Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Hoggaamiyuhu wuxuu u malaynayay in khatartu ay ka timid bannaanka iridda. Wuu khaldan yahay. Khatartu waxay la socotay dhabarkiisa. Ilaalada ka taagan iridda madaxtooyada way feejignaayeen balse degganaa, iyaga oo aan ogayn in khatarta dhabta ahi aysan bannaanka joogin ee ay hore gudaha uga jirtay, kuna labisan tahay dhar muujinaya daacadnimo. Kabtan Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, ayaa kursigiisa dib uga laabtay isagoo ku jira aamusnaanta habeen dambe ee qolkiisa shaqada. Wuxuu dhammaystiray akhrinta warbixin sir ah oo ka timid sirdoonka, erayo kacsan oo ku saabsan faragelin shisheeye, xan sheegaysa in khiyaano ka socoto Abidjan oo laga yaabo in ay taageerayaan Faransiiska, laakiin aan lahayn caddayn sugan. Wuxuu isha ka xoqay oo kursiga ka istaagay. Markuu galay dariiqa gaarka ah ee u geeya qolkiisa, qof uu yaqaan ayaa sugayay. "Fiid dambe, adeer isku bah," ayuu Ibraahim weydiiyey isagoo la yaaban balse aan argagixin. Yacquub Traore ayaa istaagay isagoo xiran dharkiisii madow ee caadiga ahaa, garbaha waaweyn, deggan, wejigiisana aan wax badan laga akhrisan karin. "Qolkaagaa kuugu sii wadiyaa," ayuu Yacquub yidhi isagoo si fudud u qoslay. Ibraahim si yar buu u dhoola caddeeyey. "Ma aanan filayn inaad shaqo ku jirto." "Hurdo iguma imaan," ayuu Yacquub ku jawaabay. "Waxaan go'aansaday inaan dhow joogo. Maalmahan wax baa qalloocan." Ibraahim wuu gacan qaaday. "Haa, anigana waan dareemayaa." Waxay isku garab socdeen dariiqa madow ee khafiifka ah. Qasrigu caadi ka sii aamusnaa, aad u aamusnaan. Ma jiro kaaliye, mana jiro dhawaaq raadiyayaal fog. Kaamirooyinkii dariiqa, kuwa mar walba shidhnaa, waxay ahaayeen dayactir, Ibraahimna ma aqoon in ay been tahay. Gudaha jaakadda Yacquub, hoos ka jeexan, waxaa ku qarsanaa bastoolad aamusan. Hubkaas waxaa loo dhiibay 2 bilood ka hor intii uu ku maqnaa socdaal qarsoodi ah oo Abidjan ah, arrin aan Ibraahim weligiis ka warqabin. Habeenkaa, wakiilo Faransiis ah oo isu ekaysiiyey diblomaasiyiin ayaa dhinac u yeedhay Yacquub. "Waan ku naqaan," ayay yidhaahdeen. "Ma rabtaa nolol ka wanaagsan? Lacag, ilaalin, magangelyo, hal shaqo oo keliya. Hal xabad oo nadiif ah, markhaati la'aan." Isagu markaa jawaab ma bixin, balse wuu qaatay qorigii. Hadda tallaabo kasta oo uu qaadayay way cuslayd. Kan hortiisa socda waa adeerkii coosinkiisii, waa taliyihiisii. Waa ninkii uu kula dagaalamay kaymaha oo uu ka aamini jiray qof kasta ka badan. Way wada dhiig baxeen, waxay wada seexdeen jeexjeexyada ciidda, waxay ka badbaadeen weeraro lama filaan ah, garab garab. Haddana tani waa fursaddii. Dariiqa wuu madhan yahay. Kaamirooyinkii oo uu curyaamiyey khiyaano kale oo ka tirsan kooxda farsamada ee qasriga waxba ma duubi doonaan. Hal ilbidhiqsi, hal xabad, wuxuu noqon lahaa xor. Yacquub wuu yara gaabiyey markay albaabka Ibraahim gaadheen, gacantiisana waxa ay ku dhacday gudaha jaakadda. Ibraahim wuu hakaday. "Wax fiican ma tahay?" Yacquub wuu ka labalabooday isaga oo indhaha ku haya wejiga adeerkii. Wax baa ka hadhay, dembi, jahawareer ama cabsi. "Haa," ayuu si hoose u yidhi. "Daalkaa keliya." Laakiin farahiisu waxay ag joogeen qorigii. Tani waxay ahayd xadka laga noqon waayo. Ibraahim wuxuu u jeestay si uu ugu mahadnaqo Yacquub, laakiin wuu arkay il indhaha ku dhacday, istaag yar oo isbeddelay, gacanta midig ee Yacquub oo si dhaqso ah ugu sii jeeda jaakadda hoosteeda, si aad u tababaran uun baad u aragtaa. Ibraahim ma uu sugin. Isagaa horreeyey. Gacantiisa bidix ayuu si degdeg ah ugu dhuftay canqowga gacanqabsiga Yacquub iyadoo bastooladii dhaqaaqday, hubkii dhulka buu ku dhacay, isagoo ku siibtay sagxadda marmarka ah. Yacquub wuu booday, balse Ibraahim ayaa ka hilaacay, isagoo qorigii cag ku duray si uu uga fogeeyo, kadibna qorigii isaga u yaallay ayuu ka soo bixiyey holsterka misigta, kana qabtay xabadka Yacquub. Aamusnaan. Keliya baqshada marawaxad saqafka ku rakiban ayaa maqlaysay. Yacquub si tartiib ah ayuu gacmaha u taagay, wejigiisu wuu caddaaday, indhihiisuna way weynaadeen. "Ibraahim, i dhegayso." Ibraahim qorigii ma hoos dhigin. "Maxaad samaynaysaa?" Codkiisu wuu qabowaa, la falgalan, kontarool leh. Yacquub neef dheer ayuu qaaday, dhidid baa ka qubanayay. "Ikhtiyaar igama furnayn," ayuu ku yidhi si hoose. "Walaashay bay haystaan."
Indhaha Ibraahim way yaraadeen. Yaa? Yacquub wuu laabta u jeediyey. Yacquub, ayuu Ibraahim mar labaad ku celiyey, codkiisa oo xoogaa kor u kacay. Yaa ku soo diray? Wax kasta way daawanayaan, ayuu Yacquub ku yidhi cod aad u hooseeya. Haddii aan hadlo, labadeennaba way dilayaan. Laakiin sirtii hore ayay dhacday. Qorshihii waa fashilmay. Khiyaanadii waa la ogaaday. Sheekadii waa la jebiyey. Waxa keliya ee Ibraahim aan weli ogayn ayaa ahayd in Yacquub uusan keli ahayn. Tani ma ahayn arrin shakhsi ah, waxay ka mid ahayd qorshe ballaaran oo laga diyaariyey meel ka baxsan Burkina Faso, guri aamusnaan ah oo ku yaal Abidjan. Meelo lagu calaamadeeyey khariidado, magacyo la wareegay, laaluushyo la qaybiyey, bartankoodana waxa yaalay Ibraahim Traore, bartilmaameedkii, caqabaddii, ninkii ay ka baqayeen. Ibraahim isagoo qorigii weli haysta ayuu eegayey adeerkiis. Aamusnaanta u dhexaysa waxay ahayd kuwo culus oo la aamini kari waayo. Waan ku kalsoonaa, ayuu ugu dambayntii yidhi, cod murugo. Miiskayga ayaad ka cuntay, saqafkayga ayaad seexatay. Walaal baan kuugu yeeri jiray. Yacquub dibintiisu way gariirtay. Waan ogahay. Markaas maxaa yeelay? Indhaha Yacquub way isxidhmeen, xusuustiina si kulul ayay u soo noqotay, qol dhulka hoostiisa ah, walaashii ka yar oo kursi lagu xidhay, ooyeysa laakiin aan dhawaaq lahayn. Nin ka dambeeya kamarad ayaa ku hadlay lahjad Faransiis siman, haddii aad naga fashilanto, way dhimanaysaa. Waxaan moodayay inaan wakhti helayo, ayuu Yacquub ku muusanaabay. Inaan daqiiqaddii u dambaysay kuugu digayo. Inaan helo waddo kale. Laakiin waxay horeba gudaha u joogeen. Xataa qasriga gudaheeda waa lay raacay. Gacanta Ibraahim way adkaatay. Adiga qudha ma aysan dirin. Yacquub si tartiib ah ayuu u madax ruxay. Maya. Saddex kale ayaa jira, mid jikada, mid isgaarsiinta, midna wadayaashaada ka mid ah. Qalbiga Ibraahim wuu adkaaday, wareeggiisii ugu dhow ayaa la sumeeyey. Sidee bay kuu gaareen? Markaas ayuu Yacquub runta u sheegay markii ugu horraysay, waxaan u gudbay Côte d'Ivoire intii aan fasax ku jiray. Laba wakiil oo Faransiis ah ayaa iga hor yimid. Wax walba way iga ogaayeen xilkayga, taariikhdan, xataa meesha ay walaashay waxbarasho ka dhigato. Ma ay baryin, amar bay bixiyeen. Waxay garanayeen inaanan diidi doonin, maadaama ay walaashay khatar ku jirto. Codkiisu wuu gariirayey, ma aha cabsi darteed ee waa daal, culayskii khiyaanada oo dhabarka saaran. Waxay yidhaahdeen waxaad khatar ku tahay, Afrikana waxaad ka dhigayso hub. Haddii aad ka saarto gacantooda, wax walba ayay ka luminayaan. Waxay yidhaahdeen adigu waxaad tahay khatar aan la iska indho tiri karin. Ibraahim wuu aamusay, kadibna si tartiib ah ayuu qoriga hoos ugu dhigay. Wuxuu taabtay saacaddiisa gacan, digniin aamusan ayaa baxday. Tallaabooyin ayaa ka soo yeeray dhinaca dariiqa, afar ilaalada gaarka ah ayaa yimid. Qoryo kor u haya, amarrana sugaya. U geeya qolka madow, nool, waxyeello la'aan. Bari ayaan mar kale la hadli doonaa, ayuu ku amray. Yacquub ma uu diidin. Hal mar ayuu indhaha Ibraahim ku sii eegay ka hor intii aan loo gelbin hadhka. Markay baxeen, Ibraahim sidii keligiis buu u istaagay. Albaabka ayuu qufulay, dhabarka ayuu laabtay, kadibna si dheer u neefsaday. Gacmihiisu waxay gariirayeen, ma aha cabsi awgeed, ee waa cadho. Ma aha inay isku dayeen inay dilaan ee waa ciddii isku dayday. Tani ma ahayn isku day keliya, waa fariin. Ma jirin xabado dhawaq leh, ma jiraan qaraxyo, ma jirto bandhig, waxay direen qof uu kalsooni buuxda siiyey, qof uu jecel yahay, maadaama aysan rabin oo keliya inay dilaan ee ay rabaan inay jebiyaan. Wuxuu furay jiirada miiska. Gudaha waxa yaalay fayl casaanka ah ee shaabadda leh, Howlgal Serpent. Wuxuu jebiyey shaabaddii oo uu dul fidiyey bogag wasakh kafeega leh, qoraal gacan ku qor ah, kulan Abidjan. Mar hore waa hanjabaad ahayd, hadda waa albaabkiis. Magacyada ayuu dul maray, hal magac ayaa istaagay, lagu hoos xariiqay madow, Generaal Laurent Brissac, sirdoon Faransiis oo howlgab ah, haddase ka baxsan buugga, welina xariga ka jiidaya galbeedka Afrika. Ninka leexiyey Yacquub, isaga u badan inuu ka dambeeyey isku daygii sunta ee Bobo Dioulasso 3 bilood ka hor. Tani ma aha basaasnimo, waa duulaan. Ibraahim wuxuu qaatay telefoonka satelitika ee amniga leh, wuxuuna wacay Korneyl Tapsoba, madaxa sirdoonka gudaha. Waxay gaareen wareeggii gudaha, ayuu yidhi. Waxaad rabtaa nadiifin ballaaran.
Maya, ayuu Ibraahim ku jawaabay. Waxaan rabaa nidaamka oo dhan in la kala furfuro, magac kasta, far kasta, fargashi, wicitaan kasta oo shisheeye oo ka dhacay qasrigan, la diiwaan geliyo, la raaco, la waraysto, la fahmo. Qofna ma baxo, qofna ma seexdo. Tani waa dagaal. Wicitaankii ayuu jaray. Dhanka xadka, guri aamin ah oo ka baxsan Abidjan, Generaal Laurent Brissa wuxuu helay fariin gaaban oo qalab qarsoodi ah: "Isku daygii waa fashilm."
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.